Waxa uuna sameeyey guul taariikha, isagoo markaasi muujiyey cidda awoodda leh iyo cidda taqaana waxa ay ka shaqaynayaan. Daawadayaal, xaalka hadda waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale Senator Dhegtaag, cafwan, Senator Dhegdheer ayaa tegey dhulka kooxda kubadda cagta ee Minishiibiyo ee degmada Wardhiigley, halkaasi oo ay rabeen in shacabka oo halkaasi xoog ku burburinaya ay kala dhex galaan, dowladduna ay kagala hadlaan. Daawadayaal, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in dowladdu markaani ay u jeesatay in awood ay ku muquuniso shacabka caasimadda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu. Ninkii Xasan Macalin ahaa waa uu hadlay, waxa uu ka hadlay waxa ka taagan Minishiibiyo. Horta marka hore il dhegeyso hadalkiisa.
Waxaa waaye waa ilbaxnimo, waa sharci, waa dastuuri, waa dowladnimo, waa matalaad. Cadowyo badan baan leenahay, kuwa badan baa nagu soo duulay, dibadda nooga soo duulay, duulaan nagu ah. Kuwa kale ayaa mataqaanaa dana kale oo ka shaqeeya. Tixgelin weyn ayuuna leeyahay. Cod dheer ayaana lagula hadlay. Kii senatarka ah ugu weynaa oo ah gobolka Banaadir suurtagal kama noqonayo in goobihii dadka loogu adeegayey oo runtii loo samaynayey in dukumentiya looga soo qaato oo uu baabi'iyo meeshii dadka loogu adeegayey. Adeeg horta wuxuu ka bilowdaa bini aadankaa loo adeegaa, dhulka iyo dhagaxyada looma adeego. Dhulkan iyo samadan iyo ardadan waxaa loo sameeyey waa bini aadan. Haddii bini aadankii lagu cariiriyo oo uu waayo meel oo uu ku nafiso, hadduu waayo waa dhibaato. Haddii meel uu wada leeyahay ou dareemi waayo, leeyahay meesha annagaa wadale naga dhexaysa.
Champions and ball in the
Waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, oo toos u leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu lagama yeelayo in ay burburiyaan dhulka Minishiibiyo. Waa wasiir, saaxiibkiisii ayuu ka ballaarinayaa maanta. Dhanka kale, dadka qaar waxay leeyihiin waa jiliin ninkani uu jilayo, waxa uuna ka shaqaynayaa in shacabku lasii gumaysto oo dhibaato loo sii geysto. Hadda waxaa socdo cagaftii ugu horreysay ay wateen shacabka oo burburinaysa dhismo ku yaala gudaha garoonka Minishiibiyo, iyo xaalka dhismaha, xaalka magaalada Muqdisho oo sii adkaaday, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku hareereeyeen deegaanka ay dhibaatada ka socoto. Waat halkaa marka ay marayso, daawadayaal, ciidamo hubaysan oo ka amar qaata xildhibaanada iyo wasiirada oo wasiir Xasan Macalin oo toos ula wareegay gudaha garoonka, islamarkaana shacabkii xoog ku muquuninaya oo uu sheegaya inaysan suuragal lahayn wax kastoo halkani ay ku samaynayaan. Shacabka ayaana loo fasaxay inay xur yihiin oo ay burburi karaan dhul kasta ama cid kastoo xoog ku day inay iska celiyaan. Waata daawadayaal, Senator Dhegdheerasna waa uu hadlay isagoo microfonka sita ayaa waxa uu leeyahay isagana sida tan.
In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyey dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad aad iyo aadaan uga soo horjeednaa arrintaas. Isbartiibadan inaa ilaashataan.
Isbartiibadan adinkaa iskale miday inaan galabta idinla wadaagno dhibka aad ku jirtaan oo aad ugu jirtaan xuquuqdiinna inaa ilaashataan. Waxaan rabaa waxayr inaan ka taariikheeyo isbartiibadan hadda aan dhex taagannahay ee Minishiib. Markii dowladdii dhexe burburtay 1990-kii ilaa maanta oo la joogo 2026, waxaa isbartiibadan ilaalinayay dadka degaanka, shacabka oo iskaashaday iyo madaxdooda oo iskaashatay ayaa ilaalinayay. Waxa lagu ilaalinayana mararka qaar oon aniga xasuusto oo 20 sano ka hor dhacday inaan 11 guri oo habeen madow lasoo dhisay loo celi lahaa. Marka ma qabato dadkan, annagana nama qabato, dowladnimadana ma qabato in maanta laga qaato adoo weliba madaxweynaha ee ay taariikhdaada gasho. Aad iyo aadaan rabaa inaan madaxweynow arrintaas kaaga codsanno, annagoo halka taagan, inaad arrintaas naga aqbali doonto oo aad u hay isbartiibadaas ay meesheedii ku noqon doonto. Waxaan dadka degaanka aan u ahay uga tegaynaa isbartiibadan inaa ilaashataan. Isbartiibadan adinkaa iskale. In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyo dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad aad iyo aadaan uga soo horjeednaa arrintaas. Waa idiin mahad celinaynaa. War ka celiya, waxaa ka celiya nidaam darrada, ma rabne, ka celi hala dowladdu.
Sideeda dadka waaye, dadkaa dowladnimada ilaashada, dowladnimadana ilaashada, securitigana ilaashada, mudaharaadyo nabadeedna ood ku diidaysaana sameeya, hana ka dhex bixina xer iyo habeen. Aad iyo aad.
Waa gartay, waa senator Dhegdheer oo shacabkiisa la dareen ah, Xasan Sheekhna ku leh niyo waad qaldan tahay, bulshadan dhulkani xaqaya u leedahay, ka leexo, dukumiintiga saxiixaada ayaa loo isticmaalaya. Waata daawadee, halkaa markay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sii xumaanayso, iyadoo Soomaaliya ay ka jiraan abaaro, dhibaato, colaad iyo sidoo kale wax kasta oo Soomaalidu dhibaato ku ah, xoolihii miyigu laynayaan, biyo la cawla la'yahay, ayay haddana dowladdu shacabkeeda xoog u adeegsanaysaa. Waata daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlay dhibaatada iyo halka waxay ka qaldan yihiin, isagoo markaasi sheegay inaan loo dulqaadan karin wax hadda ay samaynayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore, waxaan se kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah, noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta, maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumaddu ay fidisay, oo aad la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiiji karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu ku sii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas In mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah sidaan horeba u sheegnay mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxadiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.